Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 1da bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Waxaynu ku soo qaadan doonaa warar ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xuutiga ayaa mar kale gantaalo ku weeraray Israa'iil, eeraboorka Ben Gurion oo muddo saacadaha la xiray, xaaladda goobo kala duwan oo ay ku jirto deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra oo dadku ay godadka dhulka hoosteeda ku yaaceen. Haddaba xaaladda guud, halka ay wax marayaan, gantaalaha Xuutigu khasaaraha ay geysteen ilaa hadda iyo jawaabta ay ciidanka Israa'iil ka bixiyeen arrinkaa barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wax la yaab leh ayaa dhacay, Xuutiga oo sheegay Ingiriiska inay fasax weydiisteen si markabkooda dagaalka ee diyaaradaha xambaara uu u maro Badda Cas, iyagoo sheegay in aanay u socon wax dagaala, Xuutiga iyaguna ay meel kala marayaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa yara ku saabsan barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, biyo la-aan xun oo laga soo sheegayo halkaas iyo weliba qodobo kale. Wixii wararee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan. Ku dhufo qeybta commentiska ama fariimaha. Fariinta ugu horreysa markaa ku dhufato waxaad heli doontaa barnaamijkan aynu hadda ka hadlayno oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.